Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaa idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan wadaa laba qiso oo kala dardaran oo aad iyo aad muhiim u ah. Qisooyinka sida u qurux badan yihiin waqtiga aad dhageysan doontiin, yani waxaa isdhihi doontiin qisooyinka aad u gaagaaban, sidooda way gaagaaban yihiin, laakiin qiso walbaba inay dhammaato ma jeclaan doontid. Laakiin asxaabteyda kulkulul oo dhiigga leh oo baawarka leh, shalay waxaan isku iloobay ducadii saakay. Marka fiidooga commentiga inta badan wuxuu ahay ducadii ka tagtay, ducadii ka tagtay. Waan ku faraxsanahay saa ii xasuusiseen. Ilaahay kheyrka idin xasuusiyo, saa iigu duceysiin, jazaakum Allah kheyr, mid lamid Allah idin siiyo. Intiin i dhiirigelisan waa mahadsantihiin, mid lamida iga qabsada adinkan insha Allah. Daa'iman waxaan intuu fadhiya nafki inaan idin dhiirigeliyo. Ducadii waxaa noo soo wadaa, laakiin labada qiso waxaa naga siinayaa waxyar oo hordhac ah. Labada qiso waa laba gabdhood. Mid horta waxaa la dhahay markii afar isbitaal isku martay, waxaa la dhahay ilmagaleenka iyo ukumaha intaba waa lagaa bixinayaa, xaalad caafimaad oo soo wajahday darteed. Isbitaalkooda way ka tagtay, kii labaad, kii saddexaad, kulligood isku afay noqdeen. Habeenkii beriyoo kale ballanta ahayd in laga bixiyo ilmagaleenkeeda iyo ukumahaba laga saaro, salaatuleyl ee u kacday, Ilaahay bariday, way duceysatay, maantane way ka nooshahay, ilmagaleenkeedana way haysataa. Markaas kadibna waxay dhashay cunug 2 sano jiro hadirtan u joogo, oo qisada ay ka hadlaysay oo asxaab badan ay dhiirigelinaysay. Marka ana waxaan jeclaystay inaan idin soo qaado qisada labaadna. Waxay tahay gabar la guursaday, muddo hal sano markii la qabay ilmo ay dhali weysay. Ninkeeda iyadaba dhakhtar ay tageen, ninkeedana asaga uu markii horeento ilmo soo dhalay. Markii dambe laakiin la dhahay labadiinaba waa cilad aa leedihiin, waxaan u baahantihiin ilmaha in gabadha lagu beeray u baahan tahay. Daawooyin loo soo qoray markii hore. Daawooyinka markii loo qoray, daawo lacag fara badan ay kasoo bixisay, daawadii meelay iska dhigtay. Waxa ma aragtay ziinada adduunyada ma aragtay iyo ilmaha iyo waxaas oo dhan waxay ka dooratay inay marka hore soo xajiso, ay soo cibaadaysato oo beedka Ilaahay ay tagto ay ka dooratay. Daawadii meelay dhigatay, daawadii meelay dhigtay, laakiin inay duceysato, saliga Nabiga iyo istikfaarta, ducooyin badan inay akhriso kama tegin. Laakiin daawooyinkii ma cunin, mana taabanin, ilmo iyo murugtoodan xagga iska dhigtay. Waxay u tabaabashaysanaysay inay xaj aado, qarashay aruursanaysay. 3 bilood kabacdi iyadoon xajkii aan aadinay waxay aragtay inay uur leedahay. Labadaas qisaa noo wadaa, gabdhahaas wixii ay sameeyeen. Waxaan rabaa inay dhiirigelin gabdhaha u noqoto. Soo dhawaad walaalihi qaaliga ah. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share gareeya. Intaa fiidowgeen u gudagelin, aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Labada qiso waxay ka dhaceen wadamada Carabta wadan ka mid ah, laakiin marka hore ducadeeniya isku iloobin, hadda idin soo horumarinaya. Ducada waxa waaye ducada loo yaqaano taaj dhikr ama alxirs, ducada la dhaha waaye, oo ku jirto adkaarta subaxii iyo adkaarta habeenkii la akhristo. Ducadaasna aad iyo aad ay muhiim u tahay, xataa qofka hadduusan Qur-aan akhrisan karin uu dareemayo inuu waxyaabaha qaarkood uu qabo, ducadaas inuu ka tago ma ahan, iyadaa daawo ah keligeed. Ducadaas waxa waaye: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducada waa taas, sawirka intaan noo soo saaraya, ka faa'iidaysta insha Allah bidna alkariim. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qisadeen hore aan u gudagalno. Qisada hore waxay ahayd gabar lasoo guursaday, muddo sanadaa la qabay, uur way yeelo weysay. Iyadii ninkeedu israaceen, dhakhtaray u tageen. Waxaa la dhahay yacni uur si sahal ah kuma qaadi kartid. Ninkan dabcan waa la baaray, asagana sidoo kaleeto waxaa la dhahay labadiinaba diyaar uma tihiino gabadha inay yani si caadi hadda uur u yeelato, laakiin waxaa idin fudud in ilmaha gabadha lagu beero, waa la samey karaa. Waxaa jirta waxa la dhaho atfaal anaabiib iyo magac kale talqiix sinaaci mixs camal aa jiro, wax yani ilmaha xaaska lagu beerayo. Almuhim, gabadhii marka waa kasoo tagtay dhakhtarkii, shaqay bilowday. Shaqadii markay bilowday, shaqa dowladeeda bilowday. Shaqadeeda maalintii waxay shaqeynaysay 8 saacadood ay shaqeynaysay. 8daas saacadood afka kama bixinaynin istikfaarta, Saliga Nabiga, xawqalada iyo duca muhiima jirto dadka ilmaha raadinayo: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayr waarithiin, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayr waarithiin." Iyo intaan soo saara, insha Allah ka faa'iidaysta. Ducadaas kama tegi jirin, saliga Nabiga, istikfaarta, xawqalada, yani duco kasta oo madaxayga kusoo dhacda, waxay dhahday, waa ku duceysan jiray, afkayga ku haa jiray. Marka waxay dhahday muddo ka bacdi haddana isbitaal kalaan tagay. Isbitaalka markaan tagay, daawa la iisoo qoray, $250 aa daawo la iigu soo qoray dhahday. Daawadii waa iska soo qaatay, laakiin markaan waxaan ku fikiray in aan ilmo iyo waxyaabahaas xagga aan iska dhigo oo aan soo xejiyo marka hore. Khalaas, bacdii sideedii meel ay u dhigtay. 3 bilood markay joogtay kabacdi oo lacag ay aruursanayso, lacagtaasna ay ula dan leedahay in ay xaj ku aado, waxay aragtay in ay uur leedahay, inay uur leedahay aragtay. Maanta waxay tiri waxaa ii joogto gabar jirto 2 bilood ii joogto, alxamdulilaah. Dhaqaatiirtana markii hore waxay dhaheen waxaa u baahan tahay in lagugu beero, insaan lagu yeelo, insaan lagu yeelo. Iyadoon lagu beerin, xataa daawadii loo soo qoray iyadoo meel iska dhigtay, daawo ay $250 kasoo bixisay oo bac buuxda ah meel iska dhigtay, iyadoo waxba aan sameynin, Ilaahay wuxuu ku siiyey inay marka hore isku xirtay, niyadeedana ay ka dhigtay aakhiro ay adduunyada ka bixisay. Laano ilmaha iyo maalka waxa waaye quruxda adduunka waaye. Waxay jeclaysatay inay xajiso, markaas kadib ay ilmo ku fikirto, xataa bacdi daawad meel ay dhigtay. Laakiin Ilaahay wuxuu uga farxiyey gabar inay haysta maanta 2 bilood ay jirto. Qisadan labaad u gudagalaynaa. Qisada koobaad intaas ayay ku eg tahay. Iyada marka dadka waxay kula talinaysay dadka inay Ilaahay ka rajo dhigin, in mar walba Ilahay laisku xiro, in mar walbo muxuu quruxda adduunyada layska dhaafo oo tan aakhiro xooga la saaro. Marka adi aad Ilaahay ku xiran tahay oo aakhiradaad u cabsanayso oo cibaadaysanayso, wax walba cibaado aad jeceshahay, wax walbana Ilaahay sahlo kugu siinaa. Almuhim, qisadeen labaad aan gudagalno. Qisada labaad, gabadha waxay tiri waxaan jiray 22 sano, waxaa ii joogay dhahday laba caruur ah, wiil iyo gabara ii joogeen. Marka waxay dhahday uur saddexaad aan yeeshay. Uurka saddexaad markaan yeeshay oo bilahaygana xoogaa markaan ay yani ay weynaadeen oo cunuga xoogaa u weyn yahay, waxay dhahday cunugii ayaa igu dhex dhintay. Cunugayga, waxay tiri, caloosha dhexdeedu meydku noqday. Cunugii, waxay tiri, waxaa lagu qasbanaaday in la iga dhaliyo oo la iga soo saaro. Cunug waa la iga soo bixiyey. Waxay dhahday 2 bilood markaan joogay, dhahday, waa jiraday, waa xanuunsaday, isbitaalaan tagay. Isbitaalkii markaan tagay waxaa la dhahay noloshaada waxaa khatar ku ah ilmagaleenka iyo ukumaha in lagaa bixiyo, qaybtaasaa ka jiran tahay, waa in lagaa bixiyo. Waxay dhahday marka dhakhtarku waa ka tagay, haddana dhakhtar kale intaa u tagay, haddana sidoo kale waxaa la dhahay waxaa u baahan tahay in lagaa bixiyo ilmagaleenka iyo ukumaha lagaa bixiyo. Haddana dhakhtar saddexaad aan u tagay, mid labaad u tagay, mid saddexaad u tagay, mid afaraad aan u tagay. Intaas waxaan islahayay tiri dhakhaatiirtii hore ama hadalkooda qalad noqdaa ama kan ku dhahaa waxaas yani uma jeedi, waxaana kaaga jeedaa, iyo waxay rajaynaysay yani in la beeniyo kuwii hore. Laakiin dhakhaatiirtii waxay noqdeen isku wada af. Afartii isbitaal isku martay kulligood waxay dhaheen adiga ilmagaleenka iyo ukumaha ah khatar noloshaada ku ah, waa in lagaa bixiyo. Dabcan qaybtaasay ka jiran tahay. Marka go-aan waxay ku gaartay marka inay iska bixiso, maadaama dhaqaatiirtii isku wada af ay noqdeen. Waxay go-aan ku gaartay inay ilmagaleenka iska bixiso. Markii la saxiixay oo beri subaxii ay tahay qalliinkeedii oo in laga soo bixiyay ay tahay, habeenkii saq dhexe way ka kacday, Ilaahay bariday: "Yaa Rabbi, inta shaafi ashfiini, Ilaahayow adigaa caafimaad tahay, Ilaahay caafi." Yani xataa iyo duca mucayan ah oo gooni ah kuma duceysanin. Waxay dhahaysay: "Yaa Rabbi, muxuu ahay, caafimaad isii." Waxayna rajeynaysay maadaama gabar yar ay ahayd inay ilmo badan dhasho. Marka Ilahay waxay ka baryeysay inuu Ilaahay, iyadoo la dhahay waa lagaa bixinaa oo subaxii miiska la saari rabo, iyo habeenka waxay Ilaahay ka baryeysay inuu Ilaahay ilmo badan siiyo, inuusan Ilaahay ka xarimin inay ilmo kaleenta dhasho. Ilaahay baryeysay: "Ilaahay, ilmo kale ha iga xarimin, Ilaahay caafimaad isii, Ilaahayo ilmo kale isii, Ilaahay adigaa Zakariya Yaxya ku arsaaqi asoo oo duq ah oo cajuus ah, Ilaahay wax walba waa awoodaa." Caadi Ilaahay u bariday, caadi ee Ilaahay u tuugtay. Subaxii dhakhtarkii tagtay. Dabcan baaritaan aa lagu sameeyey. Baaritaanka markii lagu sameeyey waxaa la dhahay Xaaladaada hadirtaan adiga qaliin uma baahnid, iska normal waaye, daawooyina lagu qoraya, daawooyinkaas qaado, insha Allah waa ku caafimaad doontaa. Daawooyinkii soo qaadatay, daawooyinka markay qaadatay, daawooyinka ay cuntay, 2 bilood kabacdi uur ayay yeelatay. Waa qofkii laga bixi rabay uurka, ee ilmagaleenka laga bixi rabay, ukumaha laga bixi rabay. Daawadii qaadatay, way ku caafimaaday, 2 bilooday joogtay, uuray yeelatay, waxay ku dhashay wiil. Wiilkayga waxay dhahday maanta wuxuu jiraa 2 sano. Gabadhii haddaa 2 sano idin dhahay, 2 sano ma aha, 2 bilood inaa idin dhaha umaleynaa. Gabadhii horta gabadheeda waxay jirtaa 2 bilood. Gabadhan waxay tiri wiilkayga wuxuu jiraa 2 sanuu jiraa, waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Dadka yani ducooyin, yani qisooyinkan oo kale dadka waxay u noqonaya dhiirigelin. Anaga bil'aad haddaan nahay, waxaa isku malaynaa inaan anaga wax walba isku awoodno, inaan anaga wax walba qabsan karno, inaan shaqaysan karno, inaan horumar isgaarsiin karno, inaan muxuu ahay lacagtan isku daawey karno. Dad waxaa jira lacag naga badan oo meel kasta marayaan oo haddana naftooda waxba aan u awoodinaa jiro. Marka qofka hadduu Ilaahay tawakalo oo Ilaahay tala saarto oo qalbi nadiif ah oo saadiq ah Ilaahay ku baryo, wax u waynayo ma jirto. Adoo lagu dhahay, yani meeqa qofaa la dhahay xataa waa dhimanaya hadda kabacdi, daawo ma lihid, 3 bilood aa kuu dhiman, 6 bilood aa kuu dhiman, kadib waa dhimanay, oo hadirtaan joogaan oo 20 sano ka badan noolaadeen. Ani waxaan ogahay nin oday ah oo la dardaarmiyey dowladdii dhexe intay jirtay, dowladdii hore intay jirtay, 80-meeyadii la dardaarmiyey, asagoo jiran oo sakaraad oo sariir saaran oo la dardaarmiyey. Marka dhahay la dhahay dardaaran oo dardaarankiisa laga qoray, oo dadkii markaas dhinacyadiis joogo dhan ay u maleeyeen inuu dhimanayo bis ay tahay, laakiin dadkii dardaarmiyeen oo la joogeen ay ka wada hormareen. Asagoo Ilaahay caafimaad siiyey, uu noolaaday, oo markaas kadib xataa dhowr iyo 20 sano noolaay, 2010-kii uu dhintay. Waa qof yani 90-ka ka hor dardaarmay oo sariir saarnay oo sakaraaday oo la dhahay waa yani ayaga dadka ma dhihin, laakiin dadkii eelkiisa ahay, familkiisa ahaayeen, waxay u dardaarmeen inuu sakaraad yahay qofkan oo noloshiisa khalaas u dhamaatay, uu dhiman rabo. Laakiin dadkii yani agagaarkiisa joogeen oo dardaaranka ka qorayeen iyo kuwii dhageysanayeen oo la joogeen, Ilahay wuxuu qadaray inay ka wada hormaraan oo asi ka dambeeyo oo asaga dhowr iyo 20 sano kala noolaado oo 2010-kii dhinto. Marka daawo looma dhinto, daawo la-aan looma dhinto, jiro looma dhinto, muxuu ahay, caafimaad looma noolaado, yaraan looma noolaado, duqnimo looma dhinto. Wax walba qadar Ilaahay waaye. Ducadana badiya, waqtiyada ma aragtay ducada la ajiibayana ilaashada, sida maalinta Jimcaha saacadda ugu dambeyso oo kale, maqribka iyo casrinta udhexeyso, waqtiyada aadaanka iyo iqaamada udhexeyso, salaatuleylka oo kaleento, salaad subax kadib oo kale, waqtiyadaas waa in la ilaaliyo. Marka walaalahayga qaaliga, qisooyin kale oo qurux badan waa noo soo wadaa, laakiin maanta labadan qisa noo soo hormariyey iyo ducadii shalay aan la dhuuntay. Ducadiina waa iska keenay. Hadda maxaa iga rabtiin ani? Waxa igu haystiin maa jiro, wax kale ma idinka wata. Ducadan shalay idinka watay waa idin dhigay, wax kale idinkama wati. Marka walaalahayga qaaliga ah, intaa fiidoga mid lamid ku kulmeen, marka waxaan codsanaya subscribe, like qurux badan ina isii share garaysiin. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.